Bismi illaahi araxmaan araxiim. Jimco wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak, akhyaaray meel kasta oo aad joogtaanba. Maxaa dhici doonaa berri marka ay baarlamaanku meel mariyaan afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobo kala duwan oo aan filayo in ayna la yaab idinku noqon doonin marka si dhab ah loo fiiriyo waxa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shaki badani kuma jiro in labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya berri ay gacanta u taagi doonaan ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maalin ka hor ay baarlamaanka u qaybiyeen guddoonka baarlamaanku ayna soo akhristeen. Dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku bixiyeen sidii loo meelmarin lahaa ayaana caddayn u ah in sifo kasta ha ku timaade ay tahay waajib in la meel mariyo. Waxaana dad badani ay qabaan haddii baarlamaanka kooramkiisu uu buuxsamo iyo haddii aanu buuxsaminba in gacanta la taagi doono, halkaasna uu Aadan Madoobe kaga dhawaaqi doono in la meelmariyey afartii cutub ee ugu horreysay baarlamaanka dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxaa dhici kara? Bal hadda inta aynaa u gudbin, muxuu noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la ansixiyo dastuurka uu isagu gaarka u leeyahay, waxa uu noqonayaa madaxweynihii u horreeyey ee si dimuqraadiya loo soo doortay ee dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa afgembiya. Dalka Soomaaliyana waxay u noqonaysaa markii u horreysay ee dastuur aan heshiis lagu ahayn ay baarlamaankiisu meel mariyaan amaba la yidhaahdo wuu leeyahay. Tani waxay ka dhigan tahay in wax walba madaxoodii minja loo rogay. Haddaba marka aynu labadaa qodob ka imaanno, maxaa dhici kara oo suuragal ah ama maxaa dhici doona oo weliba si weyn loo filayaa dhicitaankooda? Waxaa dhici doona waxyaabo aan horay u dhici jirin ama waxyaabo aan markii hore inay dhacaan inta badan laga fekeri jirin. Waa marka koowaade, waxaa bilaabanaya muran siyaasadeed iyo kala qaybsanaan nidaamkii dawliga ahaa ee dalka Soomaaliya ku yimaada. Waxaa dhacaya oo xaqiiqo ah in kala qaybsanaanta dalka Soomaaliya oo awal hore Somaliland keliya ay sheegtay inay ka go'day, in ay gaadhi doonto heer laga anfariiro oo ay midnimadii iyo wadajirkii dhuleed iyo dowladnimo ee dalka ay cidhiidhi gasho, halisna ay gasho. Waxaa dhici doona in laga fakero dhismaha dowlad kumeel gaadha oo badbaadisa dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, taasi oo ka imaan doonta mucaaradka kala duwan. Waxaa dhici doonta in mucaaradku ay sii xoogeystaan, qaataanna mawaaqif aad iyo aad u durugsan. Waxaa dhici doontaa in dowlad goboleedyadu ay xidhiidhka u jaraan dowladda cusub ee afgembiday dastuurkii iyo nidaamkii dawliga ahaa ee heshiiska lagu ahaa. Waxaa biyo kama dhibcaana oo dhici doonta in aanay aqbalaynin madaxda dowlad goboleedyadu qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku jaan go-an masaalixda kooxda Damujadiid. Waxaa dhici doonta in aan wax doorasho ah laga qabanin dowlad goboleedyada oo ayna ka qabanin dowladda go'doonka noqon doonta ee Xasan Sheekh uu madaxweynaha u yahay. Si kale haddii aan u dhigo, guddiyada doorashada ee labada heer ee uu soo magacaabi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama qaban doonaan doorasho dowlad goboleedyada. Taasina waa mid yacni cad. Waxaa la gaadhi doonaa 2026-ka Ayada oo Soomaaliya ay wada kala xidhiidh furatay, aanu jirin dastuur heshiis lagu yahay, suuragal ay tahay dalku laba dowladood inuu leeyahay, sidoo kalena aan wax heshiis lagu yahay haba yaraata e jirin. Xasan Sheekh waxaa ku adkaan doonta qabashada doorasho ay ka qayb galaan mucaarad la tartama, maadaama wax waliba isaga ay ku jimaysan yihiin, uuna isku cabiray oo horay uu wax walba uga sii baaraan degay. Taasi waxay horseedi doontaa in la waayo doorasho lagu kalsoon yahay oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Suuragalnimaduna waxay tahay in kooxda Xasan Sheekh ay meel isugu keento koox dad ah, kadibna ay yidhaahdaan waa la doortay oo mar kale ayaa la doortay, waayo ma jirto nidaam dawliya oo heshiis lagu yahay. Dastuurkuna waa ka Xasan Sheekh waxa uu qorayaa madaxweyne la doortay in uu xilka ku wareejiyo madaxweynuhu. Marka cid la tartami doonta ma ay jirtay, asaga ayaa isdooranaya ayay ka dhigan tahay. Haddiiba ayna doorasha dhicinna, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto sharciyad dabada ka furan oo isaga ku kooban ama isaga ka bilaabata kuna dhammaata, taasi oo ah ilaa la helayo doorasho madaxweyne ku yimid in uu isagu meesha iska joogo oo cid la xisaabtanta ayna jirin. Waxaa dhacaysa marka baarlamaanku ay maalinimada berri ah u ansixiyaan Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa in ay halkaa iyaguna kusoo afjarmaan oo gebi ahaanba baahidii loo qabay ay meesha ka baxdo, awoodduna ay ku aruurto gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh. Tani waa midda uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wayna dhacaysaa oo dhacdooyinka ugu horeeya ee dhacaya ayay ka mid tahay. Marka taasi ay dhacdo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isu ballaqaya albaabo badan oo sida isagu uu aaminsan yahay yacni ka dhigaya boqortooyo, in dhaqaalihii dalka iyo mas-uuliyaddii iyo dhammaan awoodihii dawliga ahaa ee gacantiisa ku aruuray aanay jirin cid kula xisaabtami karta ama cid kula xisaabtamaysa inaanay jirin, oo isagu uu yahay wax walba. In baarlamaanka haba yaraate ee wax baahiya oo loo qabaa oo dambe ayna jirin, cutubyada dambe ee dastuurkana waa ka Xasan Sheekhe aan looba baahnayn in laga doodo iyo in maxaanku idhaahdaa to la sheeg sheego oo halkaa laysku saaro. Haddii loo baahdana la yidhaahdo wax soo malmaluuqa, ama iyadoo malmaluuqa la yidhaahdo gacanta u taaga, intaana ay wax yar maxaanku idhahdaa to kusoo gabagabowdo. Doorashada marka la gaadho 2026-ka, in xataa la waayo xildhibaanadii labada aqal meel laga soo doorto, waayo qaar badan oo ka mid ah xildhibaanadu waxay aadi lahaayeen dowlad goboleedyada. Sabab marka loo soo doortaa ma jirto. Baarlamaankii xasaanad iyo mas-uuliyad midna male, waa qiimo beelay. Ayaga ayaana gacantooda isku gowracay ama isku gowracaya maalinka Sabtida ah ee inagu soo foolle. Marka wixii ka dambeeya Sabtida, ama doorashaha la gaadho ama yaan la gaadhin, wax baarlamaan la yidhaahdo oo haba yaraate eh shaqaynaya ama awood leh ma ay jirayso. Waana tii uu Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka u galay. Dhacdooyinkaasi oo dhan waxay ina tusayaan haadaanta ay dowladnimadii Soomaaliya ka laalaado, khatarta iyo halista ballaadhan ee soo wajahday nidaamkii dawliga ahaa ee heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhacaysa kala shaki iyo is-aaminaad darro. Waxaa burburaya oo meesha ka baxaya ciidamadii qalabka siday. Waxaa xoogaysanaya oo laba jibbaar awooddoodu ay noqon doontaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doona kala qaybsanaanta iyo khilaafka aan dhammaadka lahayn ee weliba gudaha ballaadhan ee Xasan Sheekh uu horseeday. Waxaa dhici doonta in dagaalka Al-Shabaab ee ka socda hadda miyiga iyo meelo ka fogfog magaalada caasimadda ah In uu dib u soo galo magaaladii Muqdisho ee caasimadii dalka, waayo uurkoolli baa ugaadhsatay Soomaalidu tidhaahdaa. Dadku caloosha markii ay iska waafaqsan yihiin ugu yaraan ayaa ay wax isla fahmi karaan. Qofba qofka kale ayuu ka shakeeya, qofba qofka kale ayaa uu u arkayaa halis isaga kusoo wajahan. Kala irdhowga siyaasadeed ayaana horseedaya dhibaato aad u ballaadhan oo ay adag tahay in xal loo helo, waana qorshaha uu doonayay Xasan Sheekh ee uu ka shaqaynayay. Tani ma noqon doonto mid si sahla ku soo afjaranta, mana dhici doonto si fudud in la isugu yimaado oo wax la iskula jaan maaragtay qaadi karo laga wada hadlo, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh uma muuqdo qof ka tanaasulaya go'aanka isagu uu qaatay ee u gaarka ah. Go'aankaasna waa mid dhammaan nooc kasta oo dowladnimo oo Soomaaliya ka jirtay uu doonaya inuu gacmihiisa kusoo ururiyo. Lagamana yeeli doono oo suuragal ma aha sida uu doonayo in ay wax waliba u dhacaan. Beesha caalamku iyaduna waxay qaybteeda ka qaadan doontaa sii kala fogeynta dowladnimada Soomaaliya si loo helo jaanis iyo fursad loo yidhaahdo Soomaaliya ma tashan karto, chapter 7 ha la geliyo, waayo iskuma filla Soomaaliya maanta dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ama ciidan ahaanba. Siyaasaddeediina waa taa aynu arkayno. Geel aarankiisii durduriyey baa layidhi, curadiisii maxaad moodaa? Markii madaxweynihii dalka loo doortay, lagu aaminay hogaaminta iyo talada dalka Soomaaliya, uu qaatay go'aan isaga keligii u gaara, dee kuwii kale mucaaradkii xaggay joogaan? Ma qof baa loo shaqaynayaa? Ma aragti qof ayaa dowladnimadii Soomaaliya lagu hogaaminayaa? Taasi waa maya. Waxaa marka fududaanaysa kala irdhowga iyo kala shakiga ku yimaada hogaamintii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya mar kale in beesha caalamku ay dadaal u gasho sidii laysugu keeni lahaa dhisme dowlad meel ku gaadh ana loo amaamadi lahaa, chapter 7-na Soomaaliya loo gelin lahaa, waayo cid la aamini karaa ma jirto. Aaminaaddii baa dhimatay, kalsoonidii baa meesha ka baxday, wax laysu ogol yahay ma jirto. Nin waliba tuulada uu joogo ayuunbuu ku nagaanayaa, ku xasilayaa, halkaasi ayuuna muska dabada la gelaya oo madaxa ka soo jeedinaya. Soomaaliya markaa waxay baylah u noqonaysaa cadowyo aad u tiro badan, cadowgii shisheeye, kii gudaha ku jiray iyo kuwo awal horeba ahaa cadow tabarla oo meel ay ka bilaabaan garan la'aa ayaa heli doona fursado aad u waaweyn. Waxaana dhici doonta in ay dhacdo ama ay dhacaan dhacdooyin aan la mahadinin oo taariikhdii dowladnimo ee Soomaaliya baal mugdi ah ku qora, ayada oo ay sabab u yihiin dowladdii loo doortay ama loo igmaday iskuwadka iyo hoggaaminta qaranka Soomaaliya. Taariikhdaasi lama wada yeelan doono. Waxay gaar u noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo labada aqal ee baarlamaanka oo iyagu noqon doona kuwii ugu horreeyey ee gacantooda isku gowraca. Dalku saacadba saacadda ka dambaysa waxa uu ku sii siqayaa jar aad u dheer oo haddii uu ka dhaco ay adag tahay in dib looga soo celiyo. Waxaynu ogsoonnahay dadaalkii la soo geliyey dowladnimada Soomaaliya dib u dhiskeeda, wixii laga soo maray, intii goobood ee laysugu tegey, wixii dadaal ahaa waxaa maalmo kooban ku soo afjaray kuna soo afjaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu haatan buddhige u ah wax kasta oo Soomaaliya ka dhacaya, Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xubnaha xildhibaanada ee arrintan wada. Waxaa hubaal ah oo biyo kama dhibcaana in kuwa maanta u sacbinaya ee ku taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifka guracan ee uu qaatay inay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ka qoomameeya, ka shallaaya, lana soo istaagi doona fagaarayaasha in waxa dalku ku socda ayna ahayn wax la qaadan karo. Waa goor ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen, waa goor aan haba yaraata ee waxba laga qaban karin. Laakiin rajada Alle lagama quusto oo weli daqiiqado ayaa hadhay uu xildhibaan kaste oo Soomaali ah wax uun isbeddela samayn karo, dareenkiisa uu beddeli karo, uu isku dayi karo in uu ilaaliyo mas-uuliyaddii iyo awooddii ay ummadda Soomaaliyeed u dhiibteen ee ay ku aamineen ee ay ugu soo direen in uu ku metelo fagaarayaasha, uguna dhaartay ilaalinta dastuurka iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya. Waxaa biyo kama dhibcaana xaqiiqooyinka maanta layska indhatirayo inay si fudud u soo bixi doonaan, fartana dhexda laga wada qaniini doono oo mugdiga markii la dhex istaago uu qof waliba dhinacyada dhowri doono, maxaa igu watay iyo eedayna ay ka imaan doonto. Waayo, waxaan aaminsanahay in aragti shakhsiyadeed aan dal iyo dowladdan lagu hoggaamin karin. Dalka Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa la laalay, dastuur heshiis lagu yahayna ma aysa imaan ama laguma maaragtayto hirgelinin hanaan laysla ogol yahay. Kii 60kiina waa dhintay oo daaqadaa laga bixiyey. Marka ay sidaa tahay, shaksi Soomaali ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed qof ka ah aragtidiisa in loo wada afduubnaado, aragtidiisa in lagu khasbanaado, wax la aqbali karo ama cid aqbalaysaahi ma ay jirto. Taasi ayaana wax walba horseed u noqonaysa, waayo dastuurku waa heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho ayuunbaana shaksiba uu dhinac ka taagnaa. Haddii isagii meesha uu ka baxo, ma jirto xidid kale oo isku haya nidaamka dawliga ah. Xasan Sheekh waxa uu isu beddelayaa hogaamiye kooxeed magaalada Muqdisho awood ku leh, kuwa kalena waxay noqonayaan hogaamiye kooxeedyo kale oo mid waliba meesha uu joogo uu awood ku leeyahay. Isu soo jiidistooda iyo isu keenidooduna waxay qaadan doontaa wakhti aada u dheer iyo in dib loo qoro axdi qarameed ama yacni heshiis aan yacni wax uun dastuur ah oo dib laysugu keeno dadkii kale irdhoobay. Taasina waxay qaadan doontaa muddo. Muddadaasna waxaa dalkii iyo dowladdii Soomaaliya ay ku dhacayaan gacmo halis iyo khatar badan. Cadowgii oo dhan ayaa ka dhex kalluumaysanaya. Koox walba waxay gacansaar la yeelan doontaa koox kale oo cadow ku ah dalka Soomaaliya oo dibadda ama yacni dalalka kale ah. Si kala fogaanshuhuna waa mid suuragala marba marka ka dambaysa in uu sii xoogaysto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan intaaba laysla gaadhin ee damaca Xasan Sheekh ay ishortaagaan labada aqal ee baarlamaanka. Haddii ay ishortaagi waayaanna, waxaan leenahay soo dhowow, sacab iyo weliba gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Barta iyagu ay ka galaan ayuunbaana laga gelayaa. Cidda ay u daraato iyo cidda dhibsatana waynu arki doonaa, oo maalmaha iyo bilaha inagu soo foolle ayaa wax walba ina kala bari doona. Waxaan leeyahay marka, madaxweyne kala dire ama kala geeye, haddaad shalay ahayd dal xoreeye, maanta adoo kala geeye ah soo dhowow oo kala diray dalkii iyo dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed. Tan iyo inta aan isugu imaanayno Barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waa Galad Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulan.